Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha.
Ka joog war BK, ka joog. Dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa dhiiqo musqul urayso aa lugaha la geliysaa. War BK, ka joog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tacnugsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. War koley ninkii alfanaan BK ahaa dhiiqo lagu halagala, dhiiqo, fanaankii qaran, fanaankii islamarkaasi ee aan lagu ogeyn inuusan hoolahan soo geli karin, maanta xabsiga ayuu liinta ku cabayaa. Alfanaan BK ayaa markaasi waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ka taagan Ceergaabo. Alfanaan BK ayaa soo u socday arrimahani soo dhex galay, micnihii dhibaatada ka taagan Ceergaabo ayuu madaxa la soo galay, isla markaas isagoo wareysi laga qaaday xitaa SSC Khaatumo, ciidamada SSC Khaatumo, isla markaasi aflagaada yare u geystay. Balse hadda waxaa lasoo warinayaa alfanaan BK oo isla markaasi xaaladiisa noqotay inuu xabsiga ku cabo. Muuqaalkan halkaan kaga muuqdo waa mar alfanaan BK la wareysanayo, balse xaaladiisii isla markaasi lagu ogaa fanaan BK oo ahayd in uu ahaa markaasi fanaan qaran oo arrimahan soo dhexgeli jirin, balse hadda la taagan yahay waxa ay usoo badatay alfanaan BK in maanta arrimahan uu u batay. Bal muuqaalkiisii la daawo asigoo isla markaasi aflagaadeynaya ciidamada SSC Khaatumo.
Rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay khariirada saa u jeexanay Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Haa, Ceergaabo, haa, haddii xaaladdu sii xumaato isgaarsiinta waa la jaraa. Isgaarsiinta waa meelaha fariimaha laisagu diro dee ee lagu urursado. Waxaan odhan lahaa bandowgaana saa u saara ilaa inta xaaladdu degayso, isgaarsiintana jara. Taageerayaasha xisbiga Waddanina waxaan leeyahay aad baan idin wada salaamaya meel kastaa joogtaan. Waddani waxaan ku taageeray wax kale maaha, xalkii qarankaan u arkay maanta. Waxaan u malaynayaa inay guulina gaarsiinayaan insha Allah, inay waddanka isbeddel ka samaynayaan.
Magaalada Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyey xaalad baa ka taagnayd, inkasta oo shalay gelii dambe, xalay iyo saakaba ay degan tahay. Maxamed Siciid Cabdi BK oo halkaasi kasoo jeeda sheekha ayaa ila jooga. Maxamed, soo dhawow, maxaad tahay fariintaad u dirayso bulshada Ceerigaabo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan leeyahay bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bilaayo o dhanka bismi illaahi raxmaani raxiim. Fariintan waxaan u dirayaa reer Sanaag. Anigu reer Ceergaabaanay. Sanaag waa dal ballaadhan, dad badan oo qabiilo kala duwan oo fara badan baa dega. Inta nabaddu joogtaan ninba laba nin leegyahay. War nabad baa naas la nuuga leh. Ragga gogoshiisa waa nabad. Shaqaaqadaa iyo dhibkaa kacay ka hortaga oo barteeda ku joojiya ayaan odhan lahaa. Dhinac uga soo wada jeesta nabadda. Nabadda ninka diidani waa nin aan nolol ogolayn. Waxaynu ku soo nabad iyo caana maallay intaasoo sannadood, intaasoo qarni nabad. Reer Sanaagow, xaafaddaa doontaba ka soo jeed, dadkani waa dad walaala ah, dad kala guuraya maaha, waa dad isku degaana, waa ceel, waa daaq, wax walba. Ninka ka soo jeeda Laascaanood, ninka ka soo jeeda Hadaaftimo, ninka ka soo jeeda, waa dad wada nool weeye. Reer Sanaag waa dad wada nool, waa la isu guuraa. Midda kale, waa la isu guuraa. Ninka reer Laascaanood wuu yaallaa, ninka Badhan wuu yaallaa. Geediga marka la soconayo abaaru dhacaan, waxaa la socodsiiyaa dee halkii naqle baa la tagaa, deedna laisma soo celiyo. Qoladaasna way soo guurtaa, qoladana way guurtaa abaaraha. Dad walaalaa baad tihiin, dhulku guuri maayo, saasaa ugu wada noolaanaysaan. Nabadda ka taliya. Dadka cuqaasha ah iyo sandaladda dadka kacay ee nabadda waayeelka dirayna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Maamulka gobolka Ceergaabo, badhasaabka, maayirka, taliyaha ciidanka, halkaasaan idinka arkaya bandowgaa kusoo rogteen, aad baan idinku hambalyaynayaa. Weliba xaaladdu hadday sii xumaato, waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay kuma keenee, isgaarsiinta waa jaraysaan, dabadeedna hawsha gacanta dawladda unbay ku jiraysaa saas. Haa, Ceergaabo, haa.
Haddii xaaladdu sii xumaato, isgaarsiinta waa la jaraa. Isgaarsiinta waa meelaha fariimaha la isagu diro dee ee lagu urursado wax. Waxaan odhan lahaa bandowgaana saa u saara ilaa inta xaaladdu degayso, isgaarsiintana jara haddii xaaladdu sii xumaato.
Axmed Karaash oo deegaanka Laascaanoodna dagaaladii ka dhacay dadkii dabada ka riixay ku jiray, haddana waxa uu leeyahay Sanaag dagaalo kalaa ka dhacaya oo lagu xoreynayo, siduu hadalka u dhigay. Maxaad ka odhan?
Horta anigu siyaasi ma ihi, laakiin dee reer Sanaag baan ahoo aad baan dadka u kala aqaanaa. Dowladda yaree gacan ku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay khariirada saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Waa wax gacan lagu sameeyey. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, nin wanaagga iyo qarannimadiinan qaata. Wixii dhacay waa laga xisaabtami, isbeddel baa iman. Wixii wanaagsan niyadiina geliya. Isbeddel dee marka iminka madaxweyne cusub la doorto, isbeddel baa iman kara. Waxaa laga xisaabtamaya wixii dhacay. Wixii dhacay waa laga xisaabtamaya.
Oo maxay ah?
Wax kastaba ha noqdeen. Eeg, dhibaata iyo dagaal baa meesha ka dhacay, wixii waa laga xisaabtamaya isbeddel markuu yimaado. Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur, dalku ma guuradii. Dadka balaayada ka soo abaabulaya Laascaanood ee doonaya Ceergaabo in dabka la sudhana, qofkaasi waa qof aan habeen jirin. Nabad ka wada taliya, dad walaalaabaa tihiin, ummad yahay arliga wada degte Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan ul iyo diir la noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atoore ah, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka. Waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. War nabaddu waa muhiim. Nabadda mar walba ee haysta oo.
Hadallada Alfanaan Maxamed BK hadaladiisa waxaa ka mid ah dowladdan yar ee rimiska micnihii waa ka hortegi karaynaa Laascaano ama Elboruba sidaa u taqaanaba, annagaa iska leh oo maaragtay isla markaasi cidnaga hor istaagi karaysa ma jirto. Sidoo kale shacabka isla markaasi ku nool ee Ceergaabo ayaa isla markaasi ka guuray shacabka Somaliland oo isla markaas iyaga meesha ka kacay. Markani waa mar ay alaabtooda rarteen, halkan ay isaga cararayeen dhibaatooyinka ama dagaalada halkaasi ka dhacay. Maalimadii shalay ahayd waxaa la isku adeegsaday, sida aad la wada socotaan, hub fara badan, iyadoo isla markaasi xitaa dagaalkaasi ay gaartay ilaa iyo in la kala dhex galay ay suurtageliyo.
Saacadood baan gudahood ku imananaa Laascaanood haddii aad waxaad wadaan jooji weydaan. Haddii kale gobolka Sanaag wax allaale waxaad shuqul aad ku leediin lama jira, waa laydka soo saarayaa sida uga dhaqsaha badan. Waxaan leeyahay nimanka yaryar ee ku soo yaacaya gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag, in aan ka shaqaynno oo si wacan uga qabsanayo wixii lagu waajiba. Annaguna waan idinku soo soconaa haddii aad reer Ceerigaabo abaalkooda nimanka aad mari weydaan. Nimada yaryar kolba dhinac bay isugu tagaan oo ay ka sameeyaan rabshad. Annagaa naqaana sida looga qabto. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aanu nahay ciidanka SSB, meel kasta aanu joogno si deg deg ah waa inaan wax uga qabanaa nimadaa yaryar. Annaguna waan isku soo soconaa, gurmud wixii aanu hayno waan idiin soo diraynaa. Haddii si deg deg ah wax looga qaban waayo, 24 saacadood gudahood ayaan wax uga qabanaynaa.
Sidaad aragtaan, ciidanka markaasi Somaliland waxa ay ku hanjabayaan in isla markaasi iyaga la wareegi doonaan Ceergaabo. Waxayna leeyihiin maanta la taagan yahay Ceergaabo annagaa xureynayno waana la wareegeynaa. Koley hadda wixii soo bixi doono Allahu aclam, Ilaaha og, balse hadda la taagan yahay shacabkii ku noolaa halkaasi waa isaga wada kaceen si isla markaasi meeshaasi xaaladooda aad looga tacaala, micnihii si shacab uusan waxba ugu gaarin shacabka waa isaga guureen. Haddana waxaa isku soo hareeyo waa dagaalamayaashii ciidamadii Somaliland iyo ciidamadii SSC Khaatumo. Bal aan aragno wixii meeshaasi ka soo baxo. Alfanaan Maxamed BKna hadalkiisa wixii kaga baxay qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Soo dhawow, haddii aad channelka cusubtaa subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaaga. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa inoo.